Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado ta ugu waaweyn bay ka mid tahay in laysu taago islaaxinta bulshada iyo heshiisiinta. Wax Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu qiimo badan bay ka mid tahay. Rasuulkeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: alaa ukhbirukum biafdala min darajati alsalaati waalsiyaami waasadaqa? Miyaanan idiin sheegaynin wax ka fadli badan oo ka qiimo badan darajada soonka iyo salaada iyo sadaqada? Waxay yidhahdeen: balaa, noo sheeg rasuulka Ilaahay. Wuxuu nabigu uri sal lla alay slam: islaaxu daati albayn, dadka dhexdoodoo la islaaxiyo, dadka dhexdoodoo la islaaxiyo. Qoys isku dhacsan, laba walaaloo isku dhacsan, laba qabiiloo isku dhacay, laba kooxoodoo isku dhacay, laba siyaasi oo isqaniinay, yacni in dhexdooda la heshiisiiyo. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wa fasaadu daati albayn hiya alxaaliqa. Dadka dhexdoodoo fasaad dhaco oo isku dirma oo isnaca, nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, waa midda wax xiirta. Maxay xiirtaa? Waxay xiirtaa dadka diintooda, adduunkooda iyo diintooda way xiirtaa. Maxaa yeele dadku markay isku dhacaan diin isu hambayn maayaan, diintu way dhiman, adduunyadoodiina way dhimanaysaayo, nabadgelyadii iyo wadajirkii iyo midnimadii iyo adduunkooduna waa dhimanaya. Kadibna gaalo iyo shisheeye inay u gacangalaan bay qarka u istaagayaan. Marka waa xaaliqa waay, waxba ma reebto. Siday sakiintu ay timaha u xiirtoo kale ayaa waxa weeye xaaliqowta u xiirtaa. Macnahaasuu nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Xadiidka Abu Daawuud iyo waxaa soo saaray Axmed iyo Tirmidi keyrkood, waa xadiis saxiixa. Marka in la helo islaaxaasi waa laga maarmaan, oo bulshada dhexdeeda aad loogu celceliyo oy ka dhaadhacdo oo xoogga la saaro in laysu tanaasulo, la barto in laysu tanaasulo, in laysu sabro, in laysu dulqaato, oo gacantan uun inaga soo horraysa